Odayaasha beesha Khaalid oo ka hadlay xadhigga Cabdiraxmaan Umal Xuseen oo ku xidhan Hargeysa, una jawaabay odayaashii isku sheegay inay matalaan Cabdiraxmaan Umal Xuseen, iyadoo aysan waxba ka jirin wax matalaad ah ee aysan ku lahayn Cabdiraxmaan iyo xadhiggiisa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2020-kii, waxaan saxaafad ku qabanaynaa magaalada Buuhoodle, annagoo ah odayaasha deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan beesha Khaalid. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanan na matelin nimanka wadaadada ah ee shalay saxaafadda Hargeysa ku qabtay, inaanay wakiil naga ahayn, sababtoo ah maanan dirsanin, wakiilna nagama aha, qabiilna qabiil kama noqdo wakiil. Taasi waa taa. Tan kale, qabiilka Ciidagale waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, innagu waxaynu ahayn laba beelood oo walaala ah, xumaanna inooma dhaxayn, laakiin ninkaa xidhan ee Cabdiraxmaan Umal Xuseen waxaa xadhiggiisa uu u haystaa nimanka haysta maxadka Alwaxyeyn ee aan horena idinku saxaafadda idinku sheegnay, magacyadoodana hore idinku soo gudbinay, ee Ciidagale ee aad maqasheen. Markaa haddii la dhaarinayana, ka xidhan baa dhaartooda xaq u leh inuu dhaarsado. Haddii markhaatiyaal ku caddeeya arrinta loo keenayana, ka xidhan ayaa caddaynta xaq u leh inuu ku caddeeyo. Markaa gogoshii aad dhigteenna, walaalayaal, maanan diidin. Marka annagoo soo soconno oo gogoshii aad noo dhigteen noogu baaqdeen u soo soconna, inaad cid kale suuqa laga ururiyo oo saxaafadna loogu qabto, annagoo arrintaa waxaanu aragnaa inayna qaban, meelkudhacna ay nagu tahay. Taasina waa taa. Markaa walaalayaal, wiilkaa xidhan marka uu soo baxo ama uu jeelka ku dhinto ayay arrintaa caddaynteedu ay inoo taallaa, waaynu kala caddaysanaynaa hadday aydan wiilkaa ka howlgelin iminka soo deynin. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad, waxaanu haynaa 11 qodob oo caddaynaya in ninkaasi ay xidheen nimanka maxadka Alwaxyeyn mas-uulka ka ahaa iyo ninka mas-uulka ahaa iyo ku-xigeenkiisu, magacoodana aan hore idinku soo gudbinnay. Markaa tolka iyo beelweynta Ciidagale waxaan ka codsanaynaa, waad ogeydeen ninkaa Boosaaso laydinkaga xidhay sidii laydinku soo daayey, waad garanaysaan. Taateedii ayaa idinkana, walaalayaal, laydinka rabaa inaad Cabdiraxmaan Umal Xuseen ugu gurmataan, uguna soo daysaan, ugana howlgashaan sidii waajibkiinnu ahaa. Taasina waa taa. Walaalayaal, arrintaa caddaynta kale aanu haynaa waxaa weeye wiilashii lacagta la siiyey ee markhaatiga loogu keenay maxkamadda waxay ahaayeen Ciidagale, kuwa ku doodayana waxay ahaayeen Ciidagale, kuwa soo qabtayna waxay ahaayeen Ciidagale. Kii jeelka ku riday ee sarkaalka ee xerada haystay ee yidhi Ciidagale uu xidhan yahay, Dhulbahantoo dhan hadduu yimaade layga sii dayn kari maayana, Ciidagalu ahaa. Walaalayaal, markaa laba mid uun aanu idinka hello: wiilkii oo aad sii daysaan, Ciidagale inuu xidhan yahay baanu aaminsannahay, iyo isagoo aad tirahdaan dembigaasoo cad buu ku xidhay oo dowlad buu xidhay oo dembigiisana lagu caddeeyo. Taasna intaasaan kale.
Raxiim. Halkaas waad maqlayseen odaygii ka hadlay arrintaas, Cabdiraxmaan Umal arrintiisa. Waxaanu leenahay Ciidagalaaq yaa xidhay, Ciidagaluu xidhan yahay, xaafadoodu ku xidhan yahay, odayaashoodu u xidhan yahay, culimmadoodu u xidhan yahay, meel walbana, meel kastay joogaanbana iyagaa noogu eedaysan. Iska raadiya wiilka, iska qabta. Annagu Ciidagale waxaanu leenahay, dee waxaanu islahayn dadka kale waaba ka ilka debacsanaanayaa, isagii baaba imika wacdara ku daray. Waxaanu idin leenahay arrintaas wiilkaas soo daaya, soo daaya. Haddaydaan soo daynin, dee dhibteeday leedahay. Mid kaloo aan waxba qabin baa lagu waraaraya. Ha ku waraarina, ha ku in badan baanu baxnaaninin. Way naga soo dhammaatay iminka, dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday. Hadda waxay naga taagan tahay inaanu wiilkii dee nala soo dayn maayo aanu go'aan qaadanno. Waxaanu leenahay arrintaas Ciidagalow, cuqaashaada iyo culimadaada iyo codkarkaaga iyo siyaasiyiintaada waa inaad si degdega arrintaa wax uga qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warka run ahaantii odayaashii iga horeeyey baa dhammeeyey. Xigaalada dhambaalka ku socda Ciidagale Waxa weeye dadku waa dad is ah weeye, meel walba is ah. Dee haddii aad idinku dhambaaladaad ka soo dirteen dhul aad u qurux badan oo miisas waaweyn iyo qurux fara badan ay ka muuqato, annagu nimanka iyagaa gidaarkaa taagan baan nahay, hana arki waayina. Dad baan nahay, hana arki waayina. Wiilku xaggiinuu ku maqan yahay. Sida odayaashu ka soo sheekeeyeenba, waxa weeye maxadka iyo goobta laga qabtay iyo kuwa dembiga farta ugu fiiqay iyo kuwa qabtay intuba horta waxaan dee hadda aynu faahfaahinteeda galayno maaha, dhankiinuu jiraa. Ilmaadarayaalow, sida ugu wanaagsan ee tolu yeeli jiray ee xigaalu yeeli jiray ee xagga Puntland laydinkaga soo qurxiyey, quruxdaateedii iyo dhiggeedii baa laydinka fadhiyaa. Halkaa intaasaan ka odhanayaa. Xigaalka hawsha galay dee hadday dhammaystiri lahaayeen sida odayaashu sheegeenba, waxa weeye way qurux badnaan lahayn, waana la qaadan lahayn. Laakiin hawshii qabyo ah inay maaragtay ay raaligelin iyo xaal ka bixiyaan, waxa weeye dee iyaduna waa qodob aan maaragtay dhaqanka ku habboonayn. Xaggana xaal baa looga fadhiyaa. Hadday xaggaa mid ka bixiyeen, annaguna mid kalean uga fadhinaa. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.